Guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku guuleystay xalalka degdega ee kahortaga fatahaadaha, iyagoo guddiga xire ilaa ay kasoo burqadaan biyaha inta badan fatahaadaha dhaliya. Meelaha guddiga ay xireen waxaa ka mid ah keliga beerta Xaaji Muudaale, keliga beerta Xuseen Daa'uud, keliga Quracley, keliga Helberdo, Waraabaale iyo meelo kale oo inta badan ay biyaha kasoo burqadaan. Injineer Cabdirashiid oo ka mid a injineerada ku howlan biyo-xireenka magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiya halka ay shaqada maraysa.
Shaqada hadda qaabkaan u qabanayna, haddii aan ka bixiyo wax oo tusaale ah, shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid a Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid a Filtro oo iyadana ah meelaha biyaha ay aad uga soo baxaan, structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga xalalka degdega ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay maraysa ka hortagga fatahaadaha magaalada Beledweyne, asigoona ugu baaqay bulshada reer Beledweyne inay ka qayb qaataan gurmadada lagu xakameynayo fatahaadaha magaalada Beledweyne.
Waxaa ku xiga muxuu ahaa ilaa Hilaberdaa la soconayaa ilaa Quracley, in webiga halkaas magaalada laga xakameeyo biyaha kasoo boodaya. Halkaani waa Hoodley, 250 ayadana laga sameeyey. Taqriiban ilaa hadda saacadan bururka noocaana inta la dhigay oo magaalada biyaha looga celinayo oo aad loo garaaco, darkiisuna quality fiican leh oo injineeradii ay taagan yihiin, waa ilaa 1000, waa 1000 mitir oo u dhiganta 1 kilomitir oo isku weer halkaas magaalada muxuu looga celinayo. Annagoo jecel inaan usii gudubno ilaha kale oo furan dhinaca Quracley oo dhinacaas ah koonfurta magaalada iyo dhinaca meesha la yidhaahdo Waraabaale oo la rabo in hadda biyaha ku jira asagana xoog loo furo oo ilaa 5 kilomitir ah. Asaga waxaa la rabaa in laga dhigo 20 balaca iyo 3 hoos loo qoday 3 mitir, kaasoo webi kale laga rabo in biyaha lagu dabciyo si gudbi doonaa. Marka shaqadu hadday bilow tahay ma aha macnaheedu waxa weeye waa warbixin guud, laakiin guud ahaan ayaa loo soo mari doonaa marka ugu dambaysa si loo soo uruuriyo. Waxaan jecelnahay in dadka degan daanta webiga oo ku hareeraysan magaalada inay nala fududeeyaan shaqada, sababta wuxuu ku soo aadayaa dayactirkaani qof beertiisuu ku soo aadayaa, wuxuu ku soo aadayaa gurikiisa, wuxuu ku soo aadayaa taas oo kale. Haddii aan dulqaad loo samayn waa shaqo ma wadi karno, sababtoo dhinaca koonfurta markaan magaalada la yidhaahdo ilaha hadda magaalada ku xiran oo biyaha ku xiray, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah meelihii loogu talagalay biyuhu inay ay ka gudbaan oo ku xireen aarjanayaashaas.
Tan iyo markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku wareejiyey guddiga kahortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne deeq lacageed oo loogu talagalay in wax lagu qabto fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa waxay guddigu ka howlanaayeen ka hortaga fatahaadaha, ayagoo guddigu ku guulaystay meelo badan oo ay biyaha kasoo bixi jireen in ay si hordhac u xiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.